الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kitaabkan aan maanta u joogno, caawa u joogno, waxaa la yidhahdaa, magac dheer buu leeyahay, kitaab alcibar wadiiwaan almubtada walkhabar fi ayaam alcarab walcajam. Magac aada u dheer buu leeyahay. Kitaabku waxyaalahu sheekhu uu kaga hadlayo, kitaabku waa toddoba majalladood. Marka muqadamada ugu horeysa, kitaabka ugu hore muqadamo la yidhahdaan ayaanu darasnay. Waxyaaluhu sheekhu u darsay ee uu u fiirsaday waxay ahayd xadaaradii. Dabeetana u fiirsashada uu u fiirsanayay xadaaradda ayuu wuxuu ku helay cilmiyo fara badan. Markaa kaan ka hadlayo oo ah dhaqaalahana isaga ka kowaa. Nin Adam Smith la yidhaahda ayaa 1700-kii helay la yidhi, oo la yidhahdo waxa aabbaha maxay dhaqaalaha, laakiin 300 oo sano ka hor isaga ayuu kitaabkan qoray. Aragtiyooyinka dhaqaale ee ku jirana belen maysid runtii. Waxa maanta la isticmaalay aragtiyooyinka dhaqaale jirana intooda ugu badan isagaa maxay ahayday helay. Markaa umuu daraasayneyn ase dhaqaale umuu daraasayneyn, laakiin xadaaradii uu daraasaynayey ayaa la gashay, sidii cilmo badan oo sociology oo ka mid tahay dhaqaalihii la mid, waxyaalo fara badan baa la galay. Markaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay aabbihii dhaqaalaha. Marka dhaqaaluhu, aragtiyonka dhaqaale uu ku soo bandhigay maxay ahayd kitaabkiisa ku jira fara badan yihiin, laakiin laba ayaanu maxay ahayday aanu xushay. Sababta xushayna waxa weeyaan mabda guude ee horta kitaabku uu ka hadlayo waxa weeyaan u fiirsasho ood u fiirsanaysid marxaladda joogtid. Marka anna waxaan u fiirsaduun marxaladdeedan Somaliland ku jirto imika ee dhaqaale, aragtiyada ina waafaqaysa. Dee aragtiyo fara badan ayna waafaqin baa jira, laakiin aragtiyada ina waafaqaysa ayaan soo xushay. Markaa laba ayaan helay, labadaasaa maxay ahayday ayaan soo xushay. Iyo qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa 12 talo oo kitaabkiisa laga soo ururiyey oo iyaduna dhaqaalaha ku saabsan. Marka ta koowaad waxa weeyaan aragtidiisa ahayd dhaqaaluhu wuxuu baahan yahay dowlad, doorka dowladdu waa muhiim. Wuxuu aaminsan yahay isagu, oo la odhan karana waa aabihii waxa free market la yidhaahdo, dowladdu inaanay faraha la gelin dhaqaalaha oo dadku wadaan. Laakiin dowladda mid baa looga baahan yahay. Dowladdu waxaa looga baahan yahay, haddaynu ka dhigno dhaqaalaha gaadhi dadku wadaan oo dadku maxay ahayde ay isticmaalaan, mar buu hashkadeynayaa oo istaagayaa. Markaa uu istaagay oo hashkadeeyo, dowladdu waxaa looga baahan yahay inay jugayso markuu istaago. Marka aragti markii dambe loo bixiyey ayuu keenay oo la yidhahdo expansionary policy, imikaa loo bixiyey, laakiin waxyaaluhu sheegayey ayay ahayd. Dabeetana waxa weeyaan roolka waxaa la yidhi inay noqoto waa inay keento dowladdu expansionary policygaas oo ah u kala baxa fiscal iyo monetary. Oo habkan casriga waxa weeyaan fiscalna waxaa ka mas-uula maxay ahayday policygana wasaaradda maaliyadda ka mas-uula, monetary policygana waxaa ka mas-uula maxay ahayday bangiga dhexe. Marka dowladdan casriga labada ayaa ah hagayaasha amba kaabayaasha maxay ahayday dowladda uga mas-uula dhaqaalaha. Marka wuxuu yidhi markay istaagto maxay ahayday dhaqaaluhu hakad galo ee uu istaago, dowladdu waxaa looga baahan yahay inay expansionary policyga la timaado oo mid fiscal iyo mid policy. See fiscalka ula imanaysaa? Wasaaradda maaliyaddu maamulaysaa. Wuxuu yidhi oo imikana dee la isticmaalo waxa weeyaan in cashuurta la yareeyo. Dadkii maxaa u hadhaya markaa? Marka cashuurta laga yareeyo dee lacag baa hadhaysa, soo ma? Dowladda lacag then markaa hortaan ku noqonay expansionary policy maxaa tahay? Expansion waxa weeyaan in maxaa hayday la ballaadhiyo dee kaydka lacagta uu qofku helayo amba haysto loo daayo amba uu oo intaanu money supply-ga maxay hayday dadku haystaan in la ilaaliyo. Marka Fiscal policy waxay ku leedahay, wasaaraddu waxay leedahay markaa in ay jarto amba yarayso, maxaa ahayday, taxka laga bixinayo amba cashuurta dadka laga qaadayo, iyo inay sameyso mashaariic waaweyn oo la yidhaahdo spendingka dowladdu ay bixinayso ee kharashaadka bixinayso dowladdu waa inay badiso. Oo see ku badinaysaa? Waa inay mashaariic waaweyn bilowdaa, inay dekado samayso, wadooyin waaweyn samayso, biriisho waaweyn samayso. Maxay waxaa ugu talagaysaa? Dad baa ka shaqaale noqonaya. Shaqaalihii maxay helayaan? De lacag bay helayaan. Marka dhaqaale markaad maanta aad shaqaynaya, aad shaqada heshid, maxaad isticmaalaysaa? Lacagtaadii dee waxbaad u iibsanaysaa. Markaad wax iibsatid, dhaqaalihiibaa kordhaya. Ha, taas waxaa wasaaradda maaliyadda noqonaysaa. Talabaad ee laga doonayo monetary, maxaa ahayday, expansionary policy-ga ah, maxaa ahayday, central bank laga doonayo waxa weeyaan, oo iminkana la isticmaalo, ma isticmaalo laakiin adduunyada isticmaasha, waxay yidhaahdaan si loo yareeyo, maxay ahayday, lacagta, si loo badiyo lacagta dadka uu helayo, waa in loo fududeydiyo deyntu heli karayo. Marka wadamada isticmaalo ribada isticmaala waxay sameeyaan qiimaha ribaday hoos u dhacaa, dabeetana deyntii la qaadanayay ayaa fududaanaysa, dabeetana bangiyadii baa dadka amaahanaya lacag. Laakiin haddaynu Islaam nahay inagu, waxaa muhiima inuu dadku qardi xasan la siiyo oo dadkii lacagtii la amaahayo iyadoo bilaa ribe ah. Markaa sidaa loo samayn karayaa? Dowladdu waxay samaynaysaa markaa inay bangigu, bangiga dhexe isagaa maamula, maxay hayday, bangiyada isagaa maamula, inuu ku dhiirigeliyo inuu, maxay hayday, lacag bilaa dayna, bilaa ribe ah dadka la siiyo, oo amba dowladdu intay u dhiibto iyaga ay iyaguna dadka usii dhiibaan, amba mid kale la sameeyo, bangi iyadu dowladdu leedahay oo iyadu, maxay ahayday, ay mas-uul ka tahay ay la sameeyo, dabeetana taa kaasina uu sameeyo, maxay ahayday. Marka arrintaasu ayuu ku sheegay oo ta koowaad ah. Ta labaad waxa weeyaan oo aada u muhiima, isagu wuxuu yidhi waxa la yidhahdo labor theory of value. Labor theory of value waxa weeyaan, waxa la yidhi hanti waddan haystaa maaha khayraadkiisa dhulka ku aasan maaha, inta shidaale iyo inta macdane iyo inta biye wuxuu haysto maaha. Waxa weeyaan waa inta qofe ee ku nool dadka dalka ah. Hantida koowaad waa dadka, leanna waxaa la yidhi wax wal oo, maxay ahayday, la iibsadaa amba wax walba, maxay ahayday, waa waxa qof bini-aadan soo saaray. Haddaanaad u shaqayn, yaa shaqayn markaa? Haddaanaad ula soo bixin oo aanad aduu shaqo samayn oo aan amba loo aad cid aan u shaqayn, waxaad helaysaa dama jirto. Marka wuxuu yidhi, "Everything in the world is purchased by labor." Wax walo adduunkan yaallaba waxa lagu iibsan karaa dee, maxay ahayday, shaqo. Marka waxay yidhahdeen waa halka ay fikradahan maanta shuuciyadda iyo capitalismku ku kala baydheen markay arrintan soo baxday. Waxaa la yidhi oo Karl Marx waxa uu ka cadhooday weeyaan, uu yidhi waay ninkan lacagta loogu badinayaa capitalistka ah, inaan ninkii lacag buu keenay, ninkii shaqaalino shaqadiisi buu keenay, timekiisi buu shaqeeyey, labadii baa la isku geeyey, capitalkii iyo xooggii qofkii shaqadiisii waqtigiisii baa la isku geeyey, dabeetana productii baa soo baxay. Faa'iidadii badnaad waxa qaatay baa capitalistkii. Waayo ninkan shaqaalaha maxay ahayd? Markaa su-aashaas uu Karl Marx isweydiiyey oo dood ba xaga ka dhalatay. Laakiin muslim ahaan waxaynu aaminsannahay inuu inay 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 free market tahay, oo Islaamku wuxuu aaminsan yahay, maxay ahayd, shuuciyadda ma aaminsanaya free market, laakiin ina pure capitalism mana noqonana maaha, oo leanno, maxay ahayday, wax ku egtaa uun noqoto un maaha, maxay ahayday, profitku helayo. Marka Ibn Khalduun wuxuu ku soo koobay laborkii laba. Wuxuu yidhi qofku waxaynu idhahnaa loo shaqeeye iyo shaqeeye, soo ma? Loo shaqeeyahu wuxuu helaa ribx. Markaad adigu capitalkii keentid ee dadkii shaqaalaysiisid, wixii aad soo saartid la iibiyo, waxaad helaysaa faa'iido. Kii shaqaynayeyna ee kuu shaqaynayeyna wuxuu helayaa kasb oo lacag buu helayaa. Marka aasaaska bila, maxay ahayday, horumarka dhaqaale ee Waddani wuxuu ku xidhan yahay inta qof ee ku nool waddankaas.
Tusaale, Somaliland waaba dee waaba cusub, 30 sano baan jirnay. Bal wadamada kalena eegno. Iminka Suudaan oo kale waa wadamada ugu qaniisan marka la yidhaahdo khayraadka. Maxay hayday? Haddana waynu ognahay dee say faqriga taalla iyo dhibtooda taalla. Bal tusaalaha kale aan bixino, waddanka Singapore la yidhaahdo waa waddan aan khayraad totally aan lahayn. Iska daa dhulkay ku nool yihiin, wuu yaryahay. Waxa weeyaan wax u dhexeeya Halleeya ilaa Abaarso, wax u dhexeeya intaaba ay leeyihiin waddanka gebigiisuba. Hargeysa, Halleeya ilaa Abaarso inta udhexaysa ayuu waddankaasi gebigiisuba leeyahay. 5 milyan oo qof baa ku nool. Haddana maanta wuxuu ku jiraa wadamada ugu horreeya adduunka, first world ku jiraa. Wuxuuna ku gaadhay uun wuxuu ogaaday uun hantida ay leeyihiin inaan ahayn hantida dhulka ku jirtay, hantidu ay tahay dadkan. Marka maamulkii jiray wuxuu sameeyey uun dadkiibuu ayuu xirfad baray, hagaajiyey, amba loo shaqeeyuu noqday oo dhakuu keenay oo fikrad buu keenay, amba shaqaaluu noqdo, xirfad baa la baray uu wax ku shaqaysto. Dee labaadu soo maha saas maad lacag ku helaysaa, ilaan inaad adu shaqaale noqotid ood cid u shaqaysid iyo inaad shaqaabuur adigu samaysid oo dhaka keentid, labadiiba waa la sahlay. Iyagiina waxay sahleen, dowladdu waxay sahashay ina qofka fikrad keena, ilaa haddana way jirtaa, qofkii fikrad keena in tasiilaad fara badan loo sameeyo, fududeyn badan loo sameeyo. Dabeetana qofkaasi ilaan shaqaabuur buu wadaaye, dad badan baa ka shaqaale ayuu shaqaalaysiinayaa. Dowladdu markaa maxay helaysaa? Dowladdu taajirad bay noqonaysaa. Dabeed dadka o dhan markay shaqeeyaan dee cashuur bay kaa qaadaysaa ilaale ha ilaan haddii aynu ka dhigno waxay ku siisay wax walo oo aad ku horumari lahayd, aad ku shaqaysan lahayd. Dabeetana marka shaqaysana dee soo shubay ku tiray taxkii. Haddii aad u shaqayn weydana dowladdu lacagta helayso way yaraanaysaa, leanna dadkii baana shaqaynayna, tax bayna helayna. Marka taasi waa talabaad. Ta saddexaad ee aan kusoo gebagabeynayo waxa weeyaan waa 12 qodob oo culimmadii darastay kitaabkiisa ay ku maxaa hayday ay soo ururiyeen. Waxay idhaahdeen waxaa muhiima in waddankaasi siduu sii jiro dhaqaale ahaan oo awooddiisu u xoogaysataa, dhaqaalihiisa usii jiro ay noqoto. Waxaa kowa inay 12 qodob ay xijiyaan oo marnaba aanay 12-kaa qodob aanay maxaa hayday aanay inaynay inay jabaan ay ka ilaaliyaan. Waata koobaad, waxay yidhahdeen xaqiiqinta hantida maguurtada ee qofku uu leeyahay in loo xaqiijiyo, inaana qofka hantidiisa maguurtada uu leeyahay, ya private property uu leeyahay iyo xuquuqda uu ku leeyahay in loo xaqiijiyo oon qofkii wixiisa laga qaadide. Waxaad adu leedahay ya saad ku yeelanaysa lagu sheego, markaad yeelatidna aana dowladdu kaa qaadinde. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan inuu sharcigu sarreeyo, rule of law, iyo kalsoonida lagu qabo cadaaladda, oo maanta sharcigii inuu sarreeyo oon xoolahaygii aana cidna iga qaadin karin. Haddii aan qof isku qabanana waddo cadaaladeed oo loo maraa oo saxi ay jirto oo dabeetana xaqiga ku helayo oo aanan dulmi laygu siinayn. Ta saddexaad waxa weeyaan in amni ay dowladdu sameyso. Haddaynan maxay hayday amniba jirinba, dee businessna jiri maayo, nin walba dee wuu baqanay, maxaad samaynay? Maanta amniga waxaan ku joognaa oo hodheelkan loo furay waa amniga waddanka ka jira. Waa ta saddexaad. Ta afraad waxa weeyaan inay dowladdu cashuurta yareyso amba cashuur yar dadka ka qaado. Waa lagu kala aragti duwan yahay arrintan. Isagu wuxuu sheekhu wuxuu taageersan yahay cashuurta aad loo yareeyo, leanno marka cashuurta la yareeyo trickle down effect waxa la dhahdaa jiro. Qofkii wuxuu leeyahay lacagta waxay gaadhaysaa dadkiibay gaadhaysaa. Qofkii markuu ninkii taajirka ahaa cashuurta laga qaaday, maxay hayday, laga yareeyo, dad buu shaqaalaysiinaya. Kii shaqaalihii marka cashuurta laga yareeyana lacag baa soo hadhaysa wax ku iibsadade. Laakiin iminka adduunyadan saa maaha, berigiisii de haa, laakiin iminka waxaa jira dee lacagta hadda qofkii loo daayo meelo badan oo aan trickle down aan effect aan lahayn ayuu gelaya. Marka money market baa waxaa jira, dee stock market baa la gelinaya. Dabeetana lacagtii waxaa laga yaabaa inaanay effectkii ay lahayd ee dadka caadiga ku lahayd aana gelinayn. Marka iyadana waa xaalad gaara.
Ta shanaad waxa weeyaan in lagu dadaalo yareynta bureaucracy-ga. Bureaucracy af Soomaali waxay ku noqonaysaa markay dowlad wax kaa soo galaan, xafiiska kaa soo galo, inaad hawsha sida ugu fudud lagugu qabto. Haddii 1000 seex lagaaga baahan yahay saad maanta cashuur bixisid, waa inaad saddex iyo afar xafiis aad tagtid oo 15 qof oo qof kala duwan aad u tagtid si hawsha yar lagu sameeyo. Waa bureaucracy dheer weeyaan. Haddii taa la yareeyo waxay leeyahay markaa waa inaad habka dowladdu u shaqeyso waa inay fududeyso. Waa kaa. Tas lixaad waxa weeyaan inaanay dowladdu aanay soo gelin habka dhaqaalaha, inaanay dadka dee business yeelan iyaduna dowladdu oona dukaana furan iyo hodheela furan. Waa lagu kala duwan yahay. Imika waxaa soo baxay imika waqtigan imikan joogno state enterprise waxa la yidhaahdo. State enterprise waa kombaniyo dowladdu leedahay, laakiin sa u shaqeysa private u shaqeeya. Wasaarad cidna ma hoos tagto. Wasaaradda maaliyadda ayaa lacagta ay hesho profitka ay ku shubayaan oo shaksi gaari ma lahe, dowladdaa leh, laakiin waxaa loo rangarayaa oo loo se u shaqeysay iyo sida u socotay iyo sida loo shaqaaleysiiyo waxa weeye waa sida private oo kale, laakiin halkii profitka iyo faa'iidada ugu dambeysaa dad gaari heli lahaayeen ayay dowladdu helaysaa. Marka wadamo badan baa saa ku najaxo. Waddankan aan ka sheekeynayna, Singapore ba, waddan gebigiisaba dowladda iskale, laakiin waxay u maxay ahayday shirkadu u shaqeeyaa si private ah, oo dee adigoo maanta Hargeysa ka joogaa shaqaalaad ka noqon kartaa oo CEO ka noqon kartaa haddaad dee apply garaysid oo jobka maxay ahayday shaqada ay soo xayeysiiyeen aad markaa lagu odhan maayo mase gurbiya baa tahay, cidma dowlad baad u shaqe, cidi ku odhan mayso. Marka waa si company ayay u shaqeeyaan. Ta toddobaad waxa weeyaan inaanan la fixed garayn price-ka. Dowladdu waa inay price-ka fixed garayn. 95 kii Somaliland waxaa ka dhacay, inaad xasuusanaysaan mooyaane, dad awood yartii maan filayaa. 95 waxaa jiray dhaqaale xumaa dhacday. Dabeetana dowladdu waxay samaysay maxay ahayday price-ka fixed garaysay. Dabeetana eryacaana berigaa soo baxay waxaa ka mid ahaa maxay ahayday bariiskii Warcadda oo kale. Markaad hudheel soo geshid, hudheel kale oo kale, wuxuu ku leeyahay bariiskii Warcaddaan kaa iibiyaa mise bariiskii caadiga? Bariiska Warcadda waxa weeyaan wasiirkan Warcadda, wasiirka ganacsigu ahaa, intuu sheegay dowladda lagaga iibinaya. Hadda waa bariis aan wax badan lahayn. Kii caadigiina waa dee lacagtii caadiga lagaga bixinaya, waa mid ha. Marka price-ka ay fix, marka dowladdu inay fix garayso maaha. Marka waana adagtahay runtii inay dowladdu fix garayso price, waana xaaraan runtii. Xadiis baa nebigu soo wariyey sala Allahu alay wasalam. Nin baa u yimid nebiga, markaasuu ku yidhi maxaa hayday alaabtii baa qaaligarowday ee maxaa hayday sicirka jar. Islaamkuna sidiisuba sheekhuna uu soo saaray supply demand buu price ayuu ku jarmaa qiimahu shaygu. Supplyga iyo demandka, baahida loo qabo iyo hantida taalla hadday kala badan yihiin, alaabtaas hadday ku badan tahay magaalada qiimeegu wuu jaban yahay. Haddii baahideedu badan tahay oo alaabtu yar tahayna qiimeegu wuu kacaya. Marka labadaas waa muhiim in la ilaaliyo. Qofka qiimaha kicinaya hadduu musrif yahay, ninka musrifka waa la qabtaa. Ninka xoolaha hadday magaaladu ku badan tahay oo uu suuqa ka xidhana, hoarding baa la yidhahdaa, ixtikaar baa la yidhahdaa, waa xaaraan qofkuna inuu sameeyo. Marka supply iyo demand bay ilaalisaa dowlad, maxay ahayd islaamku ama dowladdu ilaalisaa si price la kala sadgaray. Marka labadaas inaanan aan la waalin. Marka haddii aan labadaa la waalin oo price-ku caadi yahay oo saa ku qaaligaroobo, cidna maxay ahayd. Marka rasuulku wuxuu ugu jawaabay ninkii: "Allahu huwa musacir." Ilaahay baa sicirka gooya, because wuxuu ku gooyaa dee maxay ahayday sharcigiisan supply iyo demandka. Marka ka toddobaad maxay ahayday, ka sagaalaad waa ka sideedaad waxa weeyaan inaan monopoly qofna loo xidhin. Dowladdu waa inaan cid gaara meel gaara u xidhin, waa nin gaara aan loo xidhin. Maxay ahayday hodheelada la yidhahdo keligaabaa hodheelada ka shaqeynaya, keligaaba waxaa sameynaya, no monopoly aan qofna loo xidhin. Ka toddobaadna waxa weeyaan in la helo stable monetary policy. Beriga waxaa jiray xilligiisii dambe, beriyadii hore, dowladdu iyadaa dirhamka iyo dinaarka oo dahab iyo fida ahaa Iyadaa maamuli jirtay, iyadaa qiyaasi jirtay inta garaamee xabadiiba yahay. Marka dowladdu awooddaasay lahayd, iyadaa maadaama xukunto. Haddii ay inta tiraahdo waa 2 garaam, laakiin garaam iyo badh uu yahay, dee waa dhac, waa lagu dhacay, oo dee nus gram baa kaa maqan. Marka wuxuu leeyahay monetary, markaa dee habkan casriga imika maanta waa central bank. Central banka ayaa ka mas-uula lacagta samaynteeda iyo qaybinteedaba. Marka waa in la helo monetary policy adag oo bangiga dhexe waa inuu aanu khaayimin, maxay ahayde, systemka oo lacagtana ilaaliya qiimahayga, because qiimaha lacagtu waa tan xoolaheena iyo hantideena ku ilaashana weeyaan. Waxaad haysat, hanti aad haysatid, waxaad ku qiimaysan tahay lacag. Haddii lacagtii la ilaalin waayana, dib ma soconaysa. Marka wuxuu leeyahay halkaa isaguna qolada maamulaysaana independent ha noqdo, yaynay qofka xukumaya ee waddanka maamulaha ka ama madaxweynaha ka ala awood yaanu siduu doono qofkaasi aanu bedelin ayuu leeyahay. Marka waa inay independent ahaata. Ka tobanaad waxa weeyaan large population of inay dadku inaad suuqgeyntaad wax u suuqgeynaysaa ay noqoto dad badan. Maanta Somaliland dee 4 milyan baba ku nool, laakiin Ilaahay baa fududeeyo. Maanta globalization baa jira. Maanta alaabta shay walo microphoneka aan haynaba ku dhoo waddan qura laguma samayn. Birtan waddan kale ka timid, plasticani meel kale ka yimid, baalaydar ku jira chipiska waddan kale lagu sameeyey. Waddan baa isku wada xidhay. Haddaad maanta u fiirsatid, waxaa loo fiirsaday qalin yar ee qalin pencilkan aan isticmaalo kan waaba sophisticated. Muxuu qalin pencil muxuu ka kooban yahay? Khadka dhuuxa yar, qori, maxaa hayday, colorka dusha qoriga lagu coloreeyey, stiigada iyo birta yar ku adag, soo maha? Waxaan shan ahayn, soo maha? Adduunyadoo ka dhan ay baalkaasi soo wareegay si loo sameeyo qalinkaa yar. Marka supply chainka adduunyada waad ka mid noqon kartaa haddaad xariif noqotay. Wadamo fara badani nin walba waxbuu iibiyaa. Marka maanta waddan shay qura wada sameeyo, yidhaahdo shaygaasi min bilow ilaa dhammaad waddankaasaa sameeyey, ma jiro. Nin walbaba, qof walbaba adduunyadan waxbuu ku leeyahay. Talabaad, 11aad waxa weeyaan in la hagaajiyo education systemkii. Waa halkan ka hadlayo, because maadaama la aaminay hantida qura ee la leeyahay, waddanku leeyahay, inuu dadka yahay, waa in tacliintii loo hagaajiyo. Dee waa in dadku waa laba mid uun: waa inuu loo shaqeeye noqdo iyo shaqeeye. Loo shaqeeye hadduu doono leeyahay, fikrad buu wadaa, qofku ku fiican buu leeyahay, sidii qofkaas loo tababari lahaa, system buu samayn lahaa, wax badan uu samayn lahaa, la tababaro, qofkii kalena xirfadii la baro. Marka tacliintii baa xagga soo gelaysa oo inay dowladdu ay samaysan tahay. Ta u dambaysa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa alxisba, collective responsibility. Waa in wanaagana dadka laysku sheego, xumaanta la iska rabo. Ma aha uun ta diintuun maaha dee inaad xumaanta wixii Ilaahay nahdiyey dee aad joojisin maaha, wixii kale xune society kale ku xunba ee dhib ku keenayana inaad dadka laga waaniyo.